الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال تبارك وتعالى: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله. صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Marka koobaad, walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahadsan, allihii ina siiyey furastan tirada badan, caafimaadka, islaamnimada, iimaanka, alla ka cabsiga, khayrdoonka. Allihii tabaaraka wa tacaala inooga irsaaqay, Allaha ayaa mahadsan. Mar walbana waa mudan yahay Allah tabaaraka wa tacaala inaan oga mahad celinno nicmooyinka tirada badan ee inoo galay. Nicmooyinkaasi waxaa ugu weyn uguna muhiimsan nicmat lislaam waliimaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaam uu ka dhigay, iimaan ku siiyey, khayr ku waafajiyey. Nicmada Allah tabaaraka wa tacaala inuu ku siiyey waa wax mudan Allah tabaaraka wa tacaala mar walba in looga mahad celiyo. Nicmada labaad waa caafimaadka oo Allah tabaaraka wa tacaala ina siiyey. Dad waxaa jira walaaladeenna ah oo sariiro cadcad saaran muddo ka badan 10 sano. Halkaasaa lagu booqdaa. Barkooda maankooda iyo maskaxdooda ma joogto, salaad ma tukadaan, ma xajin karaan, sadaqo lama bixi karaan. Wanaag fara badan oo aan samaynayno, Qur-aan akhrintii ay ku jirto, waxaa dhici kartaa inaynan samayni karin. Marka mar walba inaan Allah uga mahad celin caafimaadka uu ina siiyey waa laga maarmaan weeye. Caafimaadkana qofka marka uu haysto ma dareemo, laakiin markuu tagaa la dareemaya. Marka mar walba waa inaan xasuusnaano, mar walba qalbiga lagu hayo, mar walba Allah tabaaraka wa tacaala aan uga mahad celino. Kelimada aan doonayo inaan wax ka tilmaamo waxaa weeye Qur-aanka fadliga uu leeyahay iyo Qur-aankoo laga haajiro oo la naco, waxyaabaha keeni karo in qofka Qur-aanka uu ku cuslaado. Waxaan doonayaa inaan soo gaabiyo, anigoo og inaad xilli badan fadhideen, dhammaantiin khayrdoon tihiin, hooyooyin ilmo ka soo tagay, xaafado doonaya inay aadaan. Waxaan doonayaa si kooban inaan u dulmaro. Haddii la yidhi Qur-aanka laga hadlo, qof kasta oo Qur-aanka ka hadlo waxa uu ku hadlayo waa wax dhab ah, waa wax wanaag ah, waa wax sugan. Waxaan ku bilaabayaa aayaddii Qur-aankii aan akhriyey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay qofkii doonayo inuu hanuuno, Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa u hanuuno, acmaasha iyo khayraadka ku hanuuno, Qur-aan akhrinta u fududaato. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi waddada loo maro waa Qur-aanka. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu dadka ku hanuuniyaa waddada ugu toosnaanta badan ayuu Qur-aanka dadka ku hanuuniyaa. Hanuunintaasi waddada ugu toosnaanta badan uu kugu hanuuninayo waa akhrintiisa, waa ku camalfalkiisa, waa dhaqangelintiisa. Mar walbo Qur-aanka intaad akhrido ku camalfasho, waxaad ku hanuunaysaa waddadii ugu toosnaanta badneed. Ahlulcilmigana waxay leeyihiin qofkii hanuun ka raadiyo Meelaanan Qur-aanka ahayn hanuun ma helayo. Hanuunka iyo qofka xaggii Allah tabaaraka wa tacaala inuu aado waxaa loo maraa Qur-aankii Allah tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad, walaalayaal, Qur-aankani Allah tabaaraka wa tacaala uu inoo soo dejiyey waa sharaf, waa qiimo, waa karaamo, waa ciza. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Nabi Maxamedow, Qur-aankani wuxuu ku yahay sharaf, wuxuu ku yahay karaamo. Ma nebiga keliba? Maya, waliqowmik, iyo in alla inta adiga ku raacday ee ku rumaysay wuxuu yahay sharaf, wuxuu yahay karaamo. Markaasaa waxaa laga dambaysiiyey wasawfa tus'aluun. Qur-aankani waa nila weydiinayaa. Maxaa la weydiinayaa? Ma barateen? Ma ku dhaqateen? Ma ku camal fasheen? Ma ku xuguntanteen? Ma tixgeliseen? Ma karaamayseen? Wasawfa tus'aluun. Qur-aankii waa nila weydiinayaa. Qodobka saddexaad, barashada Qur-aanka. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay nuur inuu yahay. Qofka Qur-aankaasi baranaya, Qur-aankaasi ku camalfalaya, Qur-aankaasi dhaqangelinaya, wuxuu ku sugan yahay nuur buu ku sugan yahay. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Allah tabaaraka tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka inuu yahay nuur. Dhinac kale, Qur-aankoo laga jeedsado, ama ha noqoto akhrintiisa, ama ha noqoto ku camalfalkiisa, ama ha noqoto dhaqangelintiisa, Qur-aanka ciddii ka jeedsatana waxaa loogu hanjabay in adduunyadani ay ku noolaan doonaan nolol ciriiri ah. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay ciddii ka jeedsata dikrigayga, dikrigaasi mufasiriintu waxay leeyihiin waa Qur-aanka, wuxuu ku noolaanayaa nolol ciriiri ah. Noloshaasi ahlulcilmiga way ka hadleen. Noloshaasi waa mid adduunyo oo ciriiri baad ku noolaanaysaa, waa mid qabriyo qabrigiina dhibaataad ku noolaanaysaa, waa mid aakhiro kula tegayso, cadaab Ilaahay bay ku geynaysaa. Ma aha noloshaasi ciriiriga lagu noolaanayo adduunyada keli ma aha. Adduunyadii bay kula soconaysaa, qabrigii bay kula tegi, ilaa cadaabtii ay qofka geyso. Waa qofkii Qur-aanka ka jeedsay oo Qur-aanka danayni waayey oo Qur-aankii ku camalfali waayey. Dhinac kale, waxaa nala amray in Qur-aankani aan danayno, waxaana noogala digay in Qur-aanka laga haajiro oo qofka uu Qur-aanka ka tago. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam isagoo ammaanaya dadka Qur-aanka akhriya wuxuu nabiga yidhi: almaahiru bilqur'aan, midka Qur-aanka akhrinaya ee Qur-aanka uu fudud yahay, wuxuu macooda yahay malaa'igta baariyaasha ah ayuu macooda yahay, buu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Qofka uu Qur-aanka dhibayo ku adag yahay, laakiin Qur-aankii isku dhibaya ee ama baridiisii ama akhrintiisii, laba ajir buu leeyahay. Ajir waa akhrinta Qur-aanka, ajirka labaadna waa mashaqadii. Dhinac kale, naska wuxuu tilmaamay dadka waxaa ugu khayr badan uguna wanaagsan qofkii Qur-aanka barta. Fii saxiixi Albukhaari, xadiidkii Mucaawiya, nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofkii Qur-aankaa baranaya, dadkana baraya. Halkaasi waxaad ka fahamtay dadka waxaa ugu shar badan, ugu liita, ugu xun qofkii aan Qur-aankaasi baranaynin, aanan baraynin. Marka Qur-aanka waxaa lagu helaa barashadiisa iyo bariddiisa Khayre, khayr baa lagu helaa iyo wanaag. Qur-aanka Akhrintiisa waa shayga keli ah oo markaad akhrinayso adigoo macnihiisa garanaynin, akhrintaa aad akhriday ajir lagaa siinayo. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: "Man qara'a xarfan min kitaabi illaah falahu xasana." Qofkii akhriya hal xaraf ah oo kitaabkii Ilaahay ka mid ah, waxaa la siinayaa wanaag, buu yidhi nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Waana halkaa wanaagna ilaa 10 jeer baa loo laalaabayaa. Markaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Walaa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun." Ha, nabiga wuxuu yidhi: ma dhahayo alif laam miim waa hal xaraf, laakiin alifkana waa xaraf, laamkana waa xaraf, miimkana waa xaraf. Alif laam miim haddaad akhrido, waxaad leedahay 10 ajir, siduu nabigeena sala Allahu calayh wasalam tilmaamay. 10kaasi kuma eke, waa lagu sii laalaabaya ilaa adcaaf tiro badan ayaa la sii laabaya. Qur-aanka qofka markuu barto, waxaa la doonayaa in laga warhayo oo qur-aankaasi la akhriyo, lagu camal falo, qofka uu yeesho wax yowmi ah uu akhriyo, ama ha akhriyo 10 maalinkii 10 juz, ama ha akhriyo 3 juz, ama ha akhriyo xisib walow safxa. In noloshaadu aad samaysato wax ka mid ah qur-aankaasi ood akhrinayso. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam xadiid baa wuxuu ku yidhi: "Tacaahadu alqur'aana bilmuraajaca." War qur-aanku waxaad kaga warhaysaan akhrinta, kaga warhaya, hala muraajaceeyo. Fa innahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuqulihaa. Qur-aanku waa ka daran yahay fakashada neefka geela ee dabarkiisa ku sugan, sida looga baqayo in hadduu dabarkaasi furto inuu baxsado, waxaa ka daran, buu yidhi nabiga sala Allahu calay wasalam, qur-aankii. Hadduu maalin ku maro, usbuuc ku maro, bil ku marto oo qur-aankii aada kala furin, maalinka dambe adiga iyo qofka qur-aanka bilaabayo isku mid baa tihi. Waxaa marka la doonayaa in laga warhayo, loogana warhayo in uu qofku samaysto wax ka mid ah qur-aanka. Waan ognahay mashquul badan baa jira, waan ognahay waa la shaqeeyaa, waan ognahay howlo adduunyaa furan, waan ognahay hooyooyin baa tihiin, laakiin waxaan la wada gaari karin lagama wada tago. Waa in ay noqoto saacatan wa saaca. Saacad waa adduunyadii, saacad waa shaqadii, saacad waa ilmihii, saacad waa madarsadii, saacad waa markaskii, saacadna waa saacaddii qur-aanka la akrinayay. Saasay marka nolosha ku qurux badnaanaysaa, saasay nolosha ku hagaagaysaa, saasaad waxaad oga badbaadaysaa dhibaatooyin badanna oo adduunyadan ka mid ah. Haa, qur-aanka haddaad maalinkii qayb ka mid akhrido, waad xirsi xiran tahay, balaayo badan baad ka badbaadi, dhibaato badan baa dhinaca Ilaahay kaa marin. In qur-aanka aad u samayso waqti. Waxaa kale oo qur-aanku uu tilmaamaya ama nasku uu tilmaamaya masaa'ibta iyo balaayada iyo dhibaatooyinka, ha noqoto mid adduunyo, ha noqoto mid aakhiro, waxaa looga badbaadaa qur-aanka looga badbaadaa. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, xadiid sanadkiisa wax laga sheego, yaa nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Alaa inahaa satakunu fitan." Nabiga wuxuu yidhi: waxaa dhici doontaa fitan iyo dhibaatooyin iyo musiibooyin ayaa dhici doona. Cali bn Abi Taalib markaasi wuxuu yidhi: "Ma lmakhraju yaa Rasuula Allah?" Nabiga Ilaahayo, dhibaatooyinka iyo musiibadaasi maxaa looga baxayaa, Nabiga Ilaahayo? Markaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Kitaabullah." Waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay yaa musiibooyinka iyo dhibaatooyinkaasi ayaa looga baxaya. Markaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam kitaabkii ka hadlay, wuxuu yidhi: Naba'u man kaana qablakum wa khabaru maa naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kitaabku waxaa ku jira ummadihii idinka horreeyey warkooda.
Waxaa ku jira waxa idinka dambeeya ee qabri iyo aakhiro la mari doono, qabrigaa Qur-aankaa ka hadlaya. Wixii aad isku xukumi laheedeenna Qur-aanku ku jira. Nabigana sala Allahu alay wasalam kitaabkii buu ka hadlay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, fawaa'idda uu leeyahay Qur-aanka, maalinta qiyaamo ayuu kuu shafeecayaa. Shafeeca ayaa lagu helaa. Waa qofkii Qur-aanka bartay, Qur-aanka ku camal falay, Qur-aanka ku dhaqmay, maalinta qiyaama waa kuu shafeecaya. Xadiidku nabigeena sala Allahu alayh wasalam fi Saxiix Muslim wuxuu leeyahay: "Iqra'u lqur'aan", war Qur-aanka akhriya, "fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Wuxuu imaanayaa maalinta qiyaama isagoo u shafeecayo dadkii ehelka uu ahaa. Waa dadkii akhrin jiray, waa dadkii ku camalfali jiray, waa dadkii marka Qur-aanka la sheego tixgelin jiray, waa dadkii Qur-aankaasi aaminsanaa. Maalintaa qiyaama wuu shafeecayaa wuri nabiga sala Allahu alay wasalam. Barakada Qur-aanka waxaa ka mid ah naska uu tilmaamay, canuga ama gabadha ama wiilka hadduu Qur-aanka barto, ku camal falo, ku dhaqmo, qiyaamaha, maalinta qiyaama labadiisii waalid waxaa loo xirayaa taaj baa loo xirayaa. Haddii labadii waalid taaj loo xiray, qofkii xifdiyey, carabkii lagu akhriyey, qofkii akhriyey, maxaa loo xirayaa? Waxaa loo xirayaa wax qiimo badan baa loo xirayaa. Qur-aankaasi, walaalayaal, aan ka hadalnay ee wanaagga faraha badan leh lagu hanuuno, musiibooyinka dhinac Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka kaga mariyo balaayooyinka, yaa waxaa dhici karta in badan oo innaga ka mid ah in Qur-aankii ay ka tageen. Ka tegidda Qur-aanka laga tegayo waxay leedahay noocyo kala duwan. Noocyadaasi ka tegidda Qur-aanka laga tegayay kala duwan waxaa weeye: kow waxaa ka ah in laga tago akhrintiisii, in qofkii uu Qur-aankii akhrin waayo. Maalin baa mari, maalin labaad baa mari, usbuuc baa mari, bil baa mari, bil labaad baa dhammaani, mid saddexaad, 9 bilood, 6 bilood kitaab Qur-aanka lama furin. Qofkaasi wuxuu ka tagay kitaabkii Ilaahay buu ka tagay. Caamadana way yaqaanaano, waxay leeyihiin: "Hebel waagii hore culumu ahaaye, laakiin hadduu kitaabo xor buu noqday." Kitaabihii buu ka tagay, Qur-aankii buu ka tagay. Xitaa gabadhii haddii lagu ogaa Qur-aan akhrin, haddii lagu ogaa xijaab, haddii lagu ogaa xisib la akhriyo, haddii lagu ogaa Qur-aan dad la saaro, oo maalinta maalmo kadib la arko iyadoo Qur-aankii intay iska daysay, dharkii fududaysatay oo xogay isyarree magaalaysay, haddii la arko, waxaa leeyahay wadaadnimadeedii hore ma wadato, xogay wax badan baa iska bedelay. Ka tegidda Qur-aanka laga tago marka qodobka koowaad waxaa weeye akhrintiisii oo laga tago. Qodobka labaad, in laga tago dhagaysigiisii iyo rumayntiisii. Adi ma akhrinid, laakiin haddana ma dhegaysanaysid. Agtaada haddii lagu akhriyo inaad dhegaysto ma rabtid. Sawdkiisa haddaad maqasho inaad maqasho ma rabtid, mana rumaysnid. Oo Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Waquuluu linnaasi xusnan." Adigiina dadkii baa xamanaysa, dadkii baad caynaysa, dadkii baad aflagaadaynaysa, jiiraankii baad dhibaysa. Qur-aankii ma rumaysan tahay? Qur-aankii wuxuu leeyahay: "War sadaqaha la bixiyo." Waxba lama bixinayo. Aayadihii Qur-aankii wadaadkii oo la taagan oo akhrinayaad garab mari. Waa Qur-aankii rumayntiisii oo dhinac laga maray. Waxaa ka mid ah Qur-aankii wuxuu leeyahay: "War salaadihii ha la tukada, zakadii ha la bixiyo." Salaadna ma tukanaysa, zakana ma bixinaysa. Waa dhegaysigiisii iyo rumayntiisii oo laga tago, qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa in laga tago ku camalfalkiisii. Qur-aankii in lagu camalfali waayo, wuxuu rabay laga reebtoomi waayo, Wuxuu amrana qofka u amranaan waayo. Qodobka afraad ee ka tegidda Qur-aanka waxaa weeye isku xuguntankiisii in laga tago, in qofku Qur-aanka isku xukumi waayo. Qodobka afraad waxaa weeye, shanaad waxaa weeye in laga tago isku daaweyntiisii, in Qur-aankii uu qofku isku daaweyn waayo. Qofku waa xanuunsanaya, xanuunkaasii hayo waxaa daawo oo Qur-aan, oo Qur-aanka laba shayba wuu daaweeyaa. Xanuunada qalbiga ku dhaco Qur-aanka daawo u yahay, wuxuu kaloo daawo u yahay xanuunada badanka ku dhacana Qur-aanka daawo u yahay. Labadiiba qofka iskuma daaweynayo, wuxuu raadinayaa dhakhaatiir caalami ah. Dhakhtar fulaan baa maalin fulaan imaanaya, dhakhtar fulaan baa ballansan, dhakhtar fulaan baan arkayaa. Qur-aan iyo wadaadana maya. Qur-aanku waxaa weeye waa marka u dambe ee qofka Hindiya loo qaadayo ayaa waxaa lagu sagootinayaa Qur'aan. Lama aaminsano in Qur-aanku uu yahay dhakhtar caalami ah iyo daawo caalami ah. Qur-aanku waxaa loo aaminsan yahay wax sagootin ah. War qofkii baan qaadi rabnaayoo kharash fara badan baa la bixiyey ee Hindiya loo qaadayaaye, wadaadadii ha loo yeero, Qur-aanku ha ku sagootiyaane in qallinkaasi Ilaahay uu fududeeyo. Dee taasi ma aha isku daaweyntii Qur-aankii, taasi ma aha isku daaweynta Qur-aanku. Waxaa weeye in uu qofka niyada gashado in daawada rasmiga ah ee kama dambaynta ah ay tahay Qur-aanku inuu yahay. Markaasuu Qur-aankii wuxuu yeelanayaa nuxur, wuxuu yeelanayaa faa'iido, wuxuu yeelanayaa wanaag badan, daawadii iyo tuftina markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalaya. Waxaa ka mid ah Qur-aanka ee asbaabta keento in laga tago in qofkaasi noocyada kala duwan uu ku dhaco, oo Qur-aankii akhrintiisii, ee Qur-aankii ku camalfalkiisii, Qur-aankii ku dhaqankiisii, waxyaabahaasoo idil qofka inuu ka tago maxaa keeni karaa? Waxaa keenayaa qofka inuu ku mashquulo adduunyo, mashquulkiisoo idil, culayskiisoo idil inuu geliyo adduunyo. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam xadiid baa wuxuu ku yidhi: "Fawallaahi ma alfaqru akhshaa calaykum, walaakin akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya kama busitat calaa man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha." Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, idinkama cabsi qabo faqri, laakiin waxaan idinka cabsi qabaa in adduunyadu nila fidiyo oo adduunyo iyo xoolo badan aada heshaan, kadibna aad ku faantantaan oo ku taratantaan siday ummadihii idinka horreeyey ay sameeyeen, niila halaago sidii ummadaha idinka horreeyey loo halaagay. Qodobka keenaya marka in Qur-aanka laga tago waa in qofka mashquulkiisa uu geliyo adduunyo. Adduunyadaa waad aragteeno, qofka wax kastoo uu sameeyo, xoolo kastoo uu tabco, dadaal kastoo uu bixiyo, juhdi walba uu bixiyo, maalinta u dambe qabri baa lagu qaaday. Adduunyadana wax qiimo leh inaynan ahayn. Qof baa dadaalaya, juhdi badan samaynaya, markuu xaaladdii u fiicneed uu gaaro, yaa laba shay mid baa ku dhacaya: inuu dhinto, qabri loo qaado, xoolihiina cid kale ay dhaxlaan. Waa qodobka labaad, in dhakhtar uu tago oo la yidhi wax kastoo macaan ha cunin. Xoolihii waa la hayaa, laakiin waxaa laga mamnuucay wax kastoo macaan. Barkooda waxaad arkaysaa iyagoo loo qoray gaariyaan la raacin, shaqada waxaad ku tagtaan lugku taga. Barkooda waxaad arkaysaa indhaha laga gelaya, ninka xooluu haystaa, laakiin waa la hagayaa, gacanta la wada. Adduunyadu marka wax macno leh maaha, wax faa'iide leh maaha, wax qof weyn ku hungoobo maaha, waa wax loogu talagalay in aakhiro loo kaashado. Qodobka keenayo in Qur-aanka laga jeedsado, walaalayaal, waxaa ka mid ah in qofka himadiisu ay hoos u dhacdo, wax cajis la dhaho qofka uu ku dhaco, uu isku arko qof liito oo aad iyo aad u liito, oo maqro Qur-aan aan akhrin karin, juz Qur-aan aan akhrin karin, laba aan akhrin karin, uu ku dhaco dacf nafsi ah, daciifnimo nafsi ah inay qof ku dhacdo. Waxyaabahaasna waxyaabaha kaa tegsin karo waxaa ka mid ah acmaasha aad samaynayso qaybo ka mid ah inaad laasimto oo acmaashu aada ka tegin.
Nabigeena sala Allahu alayh wasalam, xadiidka Saxiix Bukhaariga, Caaisha uu soo galay. Markaasuu nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu soo galay wixii oo qof dumar ay la joogto, qoftaa dumarkana ay ka sheekaynayso salaadeeda, salaada ay tukato, salaatuleylka yay ka warramaysa. Markaasuu nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Mah, arrintaasi ka hardheh, calaykum maa tutiiquun, waxaad awoodaan sameeya oo acmaasha ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma daalo ilaa aad ka daashaan." Waxyaabaha keenaya, walaalayaal, in Qur'aanka laga jeedsado waxaa ka mid ah in lagu mashquulo waxaan Qur'aanka ahayn. Waad aragteeno, inteennan qof walba telefoon baa jeebka ugu jira. Hal mar haddaad gasho qayb ka mid a baraha bulshada, kaba soo qaad Facebooka, haddaad gasho waxaad arkaysaa adigoo 3 saacadood ku maray Facebookgaasna ku jiray, hal marna cajis aada dareemin ayaad arkaysaa. Maqro Qur-aan haddaad tiro, is akhriyo, kitaab Qur-aan soo qaadatana, waxaad bilaabaysaa hamhamsi, adigoo cajisan oo hamhamsanayo oo kolba dhinacu fariisanayo yaad arkaysaa. Waxyaabaha keenaya Qur-aanka in laga jeedsado waxaa ka mid a inaan ku mashquulno waxyaabo kale, Facebookgaas, gurubyadan tirada badan, YouTube-kii iyo waxyaabaha la midka. Waqti badan bay dhuminayaan, dad badan bay waxbarashadii ka mashquuliyeen, jaamacadihii baa laga soo bixi laayay, kuraydii baa ku dhacaya. Waad arkay, salaad subax baa laga seexanaya, waxbarashadii iyo madaaristii baa cidlo noqotay. In qofkii uu ka mashquulo waxaan Qur-aanka ahaynna ku mashquulo. Wixii lagu mashquuli lahaana maanta waxaa weeye nin walba way hortaallaa, taleefonkaagaa macallinkuu ah. In qofka marka uu isxakameeyo oo baraha bulshada qaybo ka mid ah in laga mamnuuco taleefonka. Hadduu kugu jiro ma dayni kartid, inaabad iska mamnuucdo oo ka dhiliida mooye, mar hadduu kugu jiro ma dayni kartid. Xoogay marka si Qur-aankii nafas aad ugu hesho, barihii bulshada way tiro badan yihiin, qaybo ka mid ah Facebooka iyo wixii la midka ah inaad taleefonkii ka saarto oo Qur-aankaaga waqti aad siiso. Wixii oo ay jiraan dad wanaagsan, wixii oo dhibaatooyinka tirada badan ay jiraan, iyo maca daalika maalinkii intaasoo Qur-aan akrinayaan, intaasoo juz bay akrinayaan, intaasoo Qur-aan bay jirkooda ku akrinayaan, intaasoo adkaar bay akrinayaan, waxba kama mashquulinin. Qur-aankii haddii laga mashquulo, maxaa qofkii ku dhacaya? Qur-aankii haddii laga mashquulo, qofka waxaa ku dhacaya waxaa la yidhaha qaswatulqalbi, qalbigiisibaa qallalaya. Haddii la waaniyo, haddii janno laga hadlo, haddii qabri laga hadlo, haddii wadaad microphone qaato, wax walboo la sameeyo waa iskugu mid. Qalbigiibaa wuxuu gaaray heer uu qallalay. Aayad Qur-aan ma jilciso, xadiid nebi ma jilciyo, waxaa weeye qalbigiisibaa adkaaday. Waxyaabahan marka aan ku mashquulsanna, Qur-aanka haddii sabab ay u noqdaan in laga tago, qofkii qalbigiisibaa qallalaya. Allah tabaaraka wa tacaalana wuxuu leeyahy: "Alaa bidikri illaahi tadmaynu lquluub." Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qalbiga ku xasilaa, dikrigaasuu qalbiga ku degaa, dikrigaasaa xasilooni ku dareentaa. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aankaa la akrinaya waa sukurid adiga jirkaaga ilaalinaya. Wuxuu kaa ilaalinayaa insigii, wuxuu kaa ilaalinayaa jinkii, wuxuu kaa ilaalinayaa xanuunadii, dhibaatooyinkii nafsiga ahaa, isla hadalkii, waxyaabahaas oo idil buu Qur-aanka kaa ilaalinaya. Waa xaafid, waa sukurid kula socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana "Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raxiimiin." Cid wax xifdidana Allah tabaaraka wa tacaala baa ugu khayr badan. Wax lagu xifdiyana waxaa ugu khayr badan kalaamkii Allah tabaaraka wa tacaala. Qur-aankaasi marka aan barakaysano, ha la akriyo, qofka ha barakaysto, ha isku ilaaliyo, ha isku xifdiyo. Maalinkii noloshiisa ha samaysto saacado ka mid ah saacadihiisa oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu akhrinayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhalanaya Qur-aanka haddii laga tago, In qofka loo diido shafaacada Qur'aanka maalinta qiyaama. Waxaan soo marnay Qur-aanka inuu shafeecayo, soo saas meh? Haddaadan Qur-aan akrinaynin, adigana waxaad u diyaar garowdaa dadkaa shafaacada Qur-aanka helayo maalinta qiyaamo ka mid matid. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku dhacaya qofka Qur-aanka ka tago in uu waayo macaansiga Qur-aanka. Haddii sawaaxili lagu hadlo iyo haddii Qur-aan la akriyo, qalbigiisa waa iskugu mid. Maxaa dhacay? Qalbigii baa qalalay, qalbigii baa engegay, uma kala soocno aayaddan Qur-aanka iyo waxa kale iyo afka kale caadiga. Waxyaabaha ay ku dhashay ka mid tahay qofka markuu Qur-aanka ka tago. Waxaan kusoo koobayaa, markaan leenahay Qur-aan ha la akriyo, markaan leenahay hala samaysto noloshu wax ka mid oo Qur-aan la akriyo, shardi ma aha qofka inuu Qur-aanka dhammeeyey, shardi ma aha qofka inuu Qur-aanka wada yaqaano, shardi ma aha 10 juz oo Qur-aanka ka mid inaad garanayso. Nin walba intuu garanayo akrini. Suurat Likhlaas soo Qur-aanka ka mid ma aha? Ma uu qof aan garanayni baa jira? Soo salaadaha laguma tukado? Suurat Likhlaas haddaad garanayso, Suurat Likhlaas akhri maalintii intaas soo jeer akhri, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala Qur-aankii waad akhriday. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam xadiid baa wuxuu ku tilmaamay qofkii akhriya Suurat Likhlaas 10 jeer, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu guri ooga dhisay. Bal u fiirso, Suurat Likhlaas waxaa lagu helay guri ku yaalla jannada. Ma wax sahlan ba? Intaa waxaa kuu dheer, waxay ka mid tahay suuradaha la isku xirsi xidho, suuradaha subxi la akriyo, habeenkii la akriya, salaad walba gadaasheedna la akriyo yay ka mid tahay. Ayadoo fawaa'idaa leh, yaa haddaad 10 jeer ka akrido, yaa waxaad ku gelaysaa jannadii Allah tabaaraka wa tacaala. Xadiid kale nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay in saddex qaybood Qur-aanka qayb ka mid ah ay u dhiganto Suurat Likhlaas. Marka intaasi waxaan ka wadnaa qof walba inta Qur-aanka uu ka yaqaano, qofkii Suuratulikhlaas yaqaana, qofkii ilaa camo gaaray, qofkii xoogay kor u kacayoo Yaasiinka gaaray, qofkii xoogay tobanku u gaaray, qofkii uu dhexda marayo, qofkii Qur-aankii dhammeeyey, si aan loo dhihin anigu Qur-aanku meel fiican ma gaarin. Adigu Suuratulikhlaas baa kula tabar ah. Waayihii hore wadaadada aad baa loo karaamayn jiray, xitaa weliimooyinka cuntada caamada iyo cuntada weliimada waa la kala qaadi jiray. Cuntada wanaagsanna xagga culummadaa la marin jiray. Maalin maalmaha ka mid baa reer weliimo qabayo, waxaa leeyihi culimmadii halkaa ha galaan, caamadii halkaa ha galaan. Mid xoogay og in culimmadii cuntadii wanaagsaneed xagga culummada ay marayso yaa culimmadii raacay. Dhexdaa loo istaago, waxaa layidhi soo noqo, adigoo culamo ma tiidin. Maya, wuxuu yidhi waxaan rabaa Suuratulikhlaas inaan akriyo. Suuratulikhlaas yaan rabaa inaan akriyo. Wuxuu yidhi anigana quudka haydiidina, Suuratulikhlaasna Qur-aanka yaan laga saaray. Waa sax in isagana aan quudkii loo diidin, Suuratulikhlaasna aan Qur-aanka laga saaray. Suuratulikhlaas Qur-aankaasay ka mid tahay. Ninkii Suuratulikhlaas yaqaana Qur-aan buu yaqaana. Waa Qur-aankaa inuu isku daaweeyo, ku camal falo, ku dhaqdo, akriyo, ictikaafo. Suuratulikhlaas baa la tabar ah. Ninka xoogay kor u kacan intuu yaqaano in Qur-aankii aan la halmaamin. Waxaan doonayaa naftayda iyo naftiinaba inaan u dardaarmo cabsidii Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo kii waalidkeena Allah tabaaraka wa tacaala ha ku dhaafo. Kulankan khayrka qabo Sheekh Maxamed uu soo qabanqaabiyey, muddo sanawaadna soo socday, kii cadaabta uu kaga badbaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigay. Innaga dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadhigan markaan ka dareerno kuwii la yidhi quumuu makfuuran bikum, istaagay inigoo nilaba dembi dhaafa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Dembigeenna kiisa yar kiisa weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inoo dhaafo. Adduunyada fitanta jirta Allah tabaaraka wa tacaala alla nama fitnayo.
Qur-aankaas Allah tabaaraka wa tacaala Allah inoo fududeeyo, camalfalkiisa Allah ina waafajiyo. Hooyooyinkaas dadaalka badan bixiyey, reerihii soo cileeyey, 2 maalin halkan fadhiyey, kuleelka magaalada, xijaabka, asturka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaabkaas kii jannada aad ku gasheen Allah tabaaraka wa tacaala Allah ka dhigo. Awlaadiina baari Allah idinka dhigo. Gabdho barakaysan oo sida khayrka aad u wadaan markaad weynaataan ama qabri gashaan khayrka idinka daydo tiro badan Allah tabaaraka wa tacaala Allah idin siiyo. Kuwii jannada aad ku gasheen Allah tabaaraka wa tacaala Allah ka dhigo. Cadaabta Allah inaga badbaadiyo. Tillaabooyinkii iyo socodkii aad soo socoteen mid dembi niigula dhaafa iyo mid darajo kor niigula qaada Allah tabaaraka wa tacaala Allah ka dhigo. Sheekheena Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khayru nnaas anfacuhum linnaas. Nabigeena sala Allahu calay wasalam xadiidku wuxuu ku tilmaamay dadku waxaa ugu khayr badan qofkii bulshada anfaca. Kii dhakhtar ah dhakhtarnimada inuu ku anfaco, kii wadaada kelimada inuu ku anfaco, kii xoolaha haysta sadaqada inuu ku anfaco, hooyadii wax taban karto waxay qaban karto inay ku anfacdo. Khayru nnaas anfacuhum linnaas. Ummaddii buu anfacay, bulshadii wax badan buu u qabtay. Waa mu'tamar soo socday sanawaad badan oo hooyooyin badan ay cilmi badan iyo wanaag badan ay ka qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa kii waalidkiisaba Allaha dhaafo, awlaada Allah tabaaraka wa tacaala ha ugu barakeeyo. Intaa ayaan doonayaa kelimada inaan kusoo goobiyo. Hada billahi tawfiiq, wasala Allahu wasalam ala Muxamed wacala alihi wasaxbi.